Ilaahay aan la ahay. Sheekh Le Abuleyt waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu leeyahay malaa'ig ku sugan samada toddobaad. Malaa'igta waxay u sujuudsan yihiin Ilaahay laga bilaabo maalinka Ilaahay abuuray ilaa maalinka qiyaamada. Xubnahooda way gargariirhayaan, cabsi Ilaahay ka cabsanayaan. Markii la gaaro maalinka qiyaamada, madaxooda kor ayay u qaadayaan, waxay leeyihiin: "Subxaanaka, Ilaahay baa nasanahantaada, kumaana caabudinin xaqa cibaadatika, si dhaba kumaanan caabudinin." Sida Ilaahay ku leeyahay Suuratu Naxli: "Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun", ay laa yacsuuna Allaha tacaala darfata cayn. Ilaahay may caasinayaan ilbiriqsina. Qise ayaa la wariyaa. Nin ayaa waxa uu jeclaaday gabar, aad ayuu u jeclaaday gabadhii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u baxday dan ay leedahay iyo safar. Ninkii waa uu raacay. Markii meel la degay oo hameenkii la gaaray, dadkiina ay seexdeen, ninkii waxa u yimaaday gabadhii, wuxuuna u sheegay sirtiisa oo dhan iyo inuu jecel yahay hawlihiisa. Gabadhii waxay ku tiri ninkii: "Orod soo fiiri dadka inay hurdaan giddigood." Ninkii aad ayuu ugu farxay gabadha hadalkeedii. Waa uu kacay, wuxuuna ku wareegay dadkii dhammaantood, waa uuna fiirfiirshay. Markii uu arkay dadkii inay hurdaan, gabadha ayuu kusoo laabtay, wuxuuna ogeysiiyey dadkii inay hurdaan dhammaantood. Gabadhii waxay ku tidhahay: "Dadkii ma hurdaan?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, dhammaantood waa ay hurdaan." Gabadhii waxay ku tidhahay: "Dadkii haddii ay hurdaan, Ilaahay ma hurdaa saacadan oo kale? Ilaahay ma soo fiiris oo soo fiiris inay hurdo?" Ninka wuxuu ku yidhahay: "Ilaahay ma seexdo, mana qabato lulmo." Gabadhii waxay ku tidhaahday: "Haddaba Ilaahayga aan lulmoon aana hurdoon ayaana arkaya hadday dadku hurdaan, isagaana mudan in laga cabsado." Haddaba ninkii markii uu maqlay arrinkii aad ayuu u naxay, Ilaahay buu u toobad keenay, wuuna ka tegay meeshii. Markii uu gooriyeeday ninkii, dad ayaa riya ku arkay, waxayna ku dhaheen: "Ilaahay muxuu kugu sameeyey?" Wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahay uu ii dambi dhaafay cabsida aan ka cabsaday iyo dembiga aan ka tegay." Waxaa laga warinaya Abaa Hureyre, Allah ka kala noqdo, nabigu wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay ku kulmahay addoonkayga laba cabsi iyo laba amni. Addoonkayga hadduu adduunka iga amni noqdo, aakhira ayaan cabsinayaa. Sidoo kale hadduu addoonkayga adduunka intuu joogo aniga iga baqo, aakhiro ayaa amni gelinaya. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Waxaa ku sugan kitaabka la Raqaaqul Akhbaar: waxaa laga imaanaya maalinka qiyaamada ah addoon, waxaana la miisaanayaa xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa, waxaana cuslanaya sayi-aadkiisa, waxaana la amraya naarta in lagu tuuro. Isla markaantaaba waxaa hadlaysaa tin ka mid ah timaha ku taalla ishiisa, waxayna leedahay: "Rabbigaygu, Nebi Maxamed ayaa yidhi sala Allahu calay wasalam, qofkii uu ay cabsida Ilaahay, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimaynayaa ishaas naarta. Aniguna waxaan u ooyay cabsidaada. Ilaahay waa u dambi dhaafaya ruuxaas, naartana wuu ku badbaadinayaa." Barakada ay leedahay halkaa tin oo u oyday cabsida Ilaahay. Waxaa dhawaaqaya Jibriil calayhi salaam, wuxuu leeyahay: "Hebel wuxuu ku badbaaday hal tin ah oo ka mid ah timaha ku yaalla indhihiisa." Haddaba qofkii u ooyay cabsida Ilaahay maalinka qiyaamada, Ilaahay uu ka badbaadinaya howlka qiyaamada. Kitaabka la Bidaayatu Hidaaya waxaa ku sugan: maalinka qiyaamada waxaa lala imaanaya jahannama iyadoo gurguuranaysa, codkeedana waxaa laga maqlayaa meel loo socdo 500 oo sano. Si Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: "Idaa ra'atuhum min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wa zafiira." Maalinkaas qof kasta oo jooga qiyaamada naftiisa ayuu la cararayaa oo wuxuu leeyahay: "Nafsi, nafsi." Ilaa nabiga mooyaane sala Allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: "Ummatii, ummatii." Jaxiimo waxaa laga saarayaa naar la eg buuraha oo kale. Nabi Maxamed ummadiisa waxay ku dadaalayaan sala Allahu calayhi wasalam inay iska difaacaan, waxayna leeyihiin: "Yaa naaru bixaqi almusadiqiina wa bixaqi alkhaashiciin wa bixaqi saa'imiina an tarjici." Waxaan kugu baryaynaa kuwa sooman oo wax sadaqaysta oo Ilaahay u khashuucay anaga laabo. Naartu ma ilaabanayso. Jibriil ayaa dhawaaqay, wuxuu leeyahay: "Naartii waxay u qasiday ummadda Nabiga sala Allahu calay wasalam." Nabiga waxaa loo keenayaa biyo. Jibriil wuxuu leeyahay: "Nabi Maxamed, biyahan qaado oo ku rushay naarta." Nabiga biyihi ayuu qaadayaa, naarta ayuu ku rushaynayaa, naartiina way damaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay: "Jibriiloo, biyahan maxay yihiin?" Jibriil wuxuu leeyahay: "Biyahani waa ilmadii kuwa caasiyiinta ahaa oo ummadada ka mid ahaa, kuwaas uu ooyi jiray cabsida Ilaahay. Haddeer waxaa amray in lagu rusheeyo naarta, sidaasna ay ku danto." Nabiga waxaa loo keenayaa haddaba, sida xadiisku uu leeyahay, dadkii cusaada ah oo Ilaahay caasin jiray ilmadoodii. Kabacdi waxaa lagu rusheynayaa naartii, sidaas bayna ku damaysaa. Haddaba waxaa ku caddaynaya xadiiskan ilmada kaa daadanaysa fadliga ay leedahay. Waa haddii aad ooynaysid cabsida Ilaahay, aadan u ooyin istus iyo sumcad. Wuxuu ahaan jiray Maxamed bin Mundir, Allah ka raali noqdee.
Markii uu ooyay ilmadiisa mid ku masaxa garkiisa iyo jirkiisa, wuxuuna oran jiray: waxaa isoo gaaray naarta inaysan taabanin meel ay ilan taabatay. Nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam, naar ma taabato il u ooyday dar Ilaahay. Kitaabka la yidhaahdo Zahr Riyaad wa Shifaa Alquluub Bilmaraad liabi Cabaas Axmed bin Maxamed bin Abi Bakar Alkhadiib Alqasdalaani almutawafa sanata 923, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markay jannada galaan dadka jannada ah, waxaa la kulmaysa malaa'igtii khayr dhammaantiis iyo nimco, waxayna u dejinayaa manaabir iyo furush, waxaana la imaanayaa cuntada noocyada kala duwan iyo faakihita. Ayadoo nimcadan ay haystaan, haddana waxay ku sugan yihiin wareer iyo xiiro. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoommadeediiyo, maxay tahay wareerkan iyo xiiradan? Daartana ma ahan daar lagu wareero. Waxay leeyihiin: Ilaahay waxaa noo sugnaaday mawcid iyo ballan, waqtigiisiina waa u gaaray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay malaa'igtiisii: ka qaada xijaabka si ay u arkaan wejigayga. Malaa'igtii waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxay ahaan jireen kuwa ku caasiya, marka sidee ku arki karaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: ka qaada xijaabka si ay arkaan, sababtoo waxay ahaan jireen kuwa xus badan, anigana ii sujuuda kuna ooya adduunyada, mar walbana rajayn jiray si aniga ila kulmaan. Waxaa laga qaadaya xijaabka, waxayna fiirinayaan Ilahay wejigiisa, waxayna la dhacayaan sujuud. Ilaahay wuxuu leeyahay: madaxna kor u qaada, daartan ma ahan daar camal, waa daar karaamo. Ilaahayna wuxuu iskaga qaadaya xijaabka, wayna arkayaan, waxayna Ilaahay u arkayaan bilaa kayfin wala xisaarin. Ilaahay qaabka umay arkayaan, balse Ilaahay way arkayaan maalinka qiyaamada ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: salaamun calaykum cibaadii, dushiina ha ahaato naxariis, waa idinka raali noqday xaggiina, adinkuna raali ahaateen. Waxay leeyihiin: Ilaahayo, waan raali noqonay, waxaana siisay waxaan ila arkin, lagna maqal, qalbina kusoo dhicinin. Radia allaahu canhum waraduu canh, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeena xagaas ayaa maanta ku tujinaynaa.